Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda dhammaantiin intaa tiraleynta waan salaamayaa. Bacda salaan, shirka waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wax la yidhaahdo waxbarashada IDPS ka Shangalle. Halkan aan joogno waa iskuulkii, waa fasaladii, maxaan ku dhahday, ardaydu ay fadhiisan jirtay. Waa laba fasal oo ah 6 iyo 7. Halkaana waxaa ku yaala laba kale oo, maxaan ku dhahdayey, 5 iyo 4 ah. Dugsiyada fasalada kalena waa jiingado oo waa dhul, waa boodh, waa ciid. Iyadoo ay saas tahay, ma lahan, maxaan ku dhahday, waxbarashadu wax, maxaan ku dhahdayey, dhaqaalo ah ma lahan. Waxaa dhiga sideed macalin baa dhiga. Sideeddaa macalin ilaa 2017 bishii, maxaan ku dhahdayey, 11aad iyo hadda inta ka dhexaysa waxaanu ku wadnay voluntary. Intaa maanaan helin. Ardayda hadda fasalka toddobaad dhigata waxaan uga soo bilownay fasalka koowaad uulaan uga soo bilownay. Ilaa intaa maanaan helin bal mushahar daaya, xitaa wax, maxaan ku dhahdayey, naga damaanad qaada raashinka aan, maxaan ku dhahay, isticmaalayna maanaan helin. Mana aanan helin wax dhaqaalo ah meelay doontaba ha ka timaadee. Ardaydu ma haysato wax ay wax ku bartaan, hadday tahay buugaag, hadday tahay uniform, hadday tahay, maxaan ku dhahdayey, fasalo dhammaystiran ma haystaan. Macallimiintuna waaba taan idiin sheegay, voluntary bay intaa ku shaqaynayeen ilaa fasalka koowaad ilaa hadda fasalka toddobaad lagu jiro. Intaa waxaanu ku shaqaynaynay voluntary. Iyadoo ay saas tahay maanaan aamusin. Baahaha saxaafadda meel kastaba ha joogto waanu la hadlaynay, maamulada waanu la hadlaynay, cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, aanu moodno inay naga caawin karto waanu la hadlaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan uga mahad celinayaa maadaama ay noo timi haddeer bahdii saxaafadda ee gobolka, maxaan ku dhahdaa, Buuhoodle. Waxaan uga cabanaynaa ama aanu u sheegaynaa inaanu u baahannahay waxbarashada wax allaale wixii kaaba dhaqaale hadday tahay, agab waxbarasho hadday tahay, anka wixii buwaagtii wax laga dhigi lahaa, muqararadii wax laga dhigi lahaa. Weli waxaanu dabada haynaa hal buug oo ka yimi Puntland mooyaane. Waxaanu haynaa waa buwaagtii Somaliland ka timi. Waa waxaanu wax ka dhignaa. Waxaanu weyne waxaanu uga gudubno, wax allaale waxaanu uga gudubno baanu weynay. Nama soo gaadhin, maxaan ku dhaha, maamulka nama soo gaadhin, gobolladayada hadda ka taliya nama soo gaadhin. Hadday tahay muqararo iyo hadday tahay agab waxbarasho iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdayey, kaaba macalin, midna nama soo gaadhin. Waanu dul qaadanaynay intaasoo waxaanu islayn doobadkiina yaryar ee barakaca jooga yaana sii baadiyoobin oo waanu ururinayna. Waxaan soo malaynayaa hadda inaanan intaa ka badan wadi karin, waayo bini aadan baanu nahay, waanu baahannahay, waanu dayacannahay, ubadkayagiibaa dayacan, annagiibaa dayacan. Intaa ka badan wixii aanu, maxaan ku dhahdayey, aan uga gudubna haddii, maxaan ku dhaha, maamulka wax nagala qaban waayo. Hay-adaha caawiya samafallada ah ee caawiya waxbarashada iyo IDPS-yada iyo dadka baahan dhammaantood waxaanu u sheegaynaa inay, maxaan ku dhaha, naga caawiyaan waxaa waxbarasho hadday tahay, cunto hadday tahay, agab aasaasi, nolosha asaasiga oo dhan inay naga caawiyaan. Haddii, maxaan ku dhahdaye, aanu ka macallin ahaan aanu halkaa faraha ka qaadno, IDPS-ku wuu fidnoobaya. Waxaanu halkaa ku haynaa 400 oo arday, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, kuwa xataa 5 jiro ah oo aan heer waxbarasho gaarin baanu kusoo xarayn. Ujeeddada aanu ka leenahay waxaa weeyaan yuu fidnoobino, uusan dadka laynin, ama uusan, maxaan ku dhahdaye, tuug noqon, ama uusan sarqaamin noqon, ama uusan waxyaalaha xunxune kuwii hore u baadiyoobay ay samaynayaan uunan samaynin oo uusan ka arkin. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay aad hanalooga warhayo maamulada gobolada ka taliya, gobolada ACC maamulada ka taliya iyo maamulada islaamka oo dhan, dadka islaamka oo dhan, wax kasto, cid kasta oo danaynaysa waxaa waxbarashada ha naga soo caawiyaan. Agab waxbarasho hadday tahay, mushahar hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, nolosha kale ee, maxaan ku dhahdaa, ubadka yaryar nusasaacahooda, meel kasta, wax kasta waanu ka dayacan, wax kasta oo ay tahay waanu ka dayacan. Anugu waxaan dhigaa, maxaan ku dhahdaa, maadada afka Soomaaliga, maamulo ku-xigeenna waan ka ahay iskuulkan. Anoo maamulo ku-xigeen haddana maadaan dhigaa, maada maamulo xitaa maadooyin buu dhigaa. Hase ahaatee ardayda halkan wax ka barataa waxay u dhigantaa baan qabaa anigu, waxay u dhigantaa ardayda ay dharka ahee ee maxaan ku dhahaa, magaalooyinka waaweyn wax ka barata. Arday baa nalaga kaxeeyey, waxaa nalooga kaxeeyey Buuhoodle, waa nalagu soo celiyey. Meel meeshiina dhaanto ka waxbarasho wacani maba jirtaana lagu yidhi. Aad bay u wanaagsan yihiin. Imtixaanadii aanu qaadnay ee teeramka, ardayga ugu yar 55 buu keenay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.